Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum daawadayaal, meel aad joogtaanba waxaan idin leenahay dharaartu ha idin wacnaato. Barnaamijkeenan oo aan ku kulanno maalin kastoo Arbacaa waqtigan oo kale, waxaad nooga barateen inaan idinka soo dayno mowduucyo kala jaada. Maanta mowduucu wuxuu ku saleysan yahay oo aan kaga hadli doonaa 18-ka May oo aan ognahay inay tahay maalin caan ah oo ay dadyooga Somaliland u dabaaldegaan, maalin ay xusaan gooni isutaagoodii. Daawadayaal, arrimahaas ayaan caawa kaga hadli doonaa. Waxaa caawa marti ii ah guddida loo xil saaray qabanqaabada 18-ka Meey. Way badan yihiin, laba ayaa hadda igala jooga, inta dambena gadaal ayaan idinka tusi doonaa haddii Allaha awoodda li ogolaado. Axmed Ibraahim Kadleeye iyo Seynab Cumar ayaa caawa goobta igula sugan. Ugu horeyn, kusoo dhawaada Somali Cable TV iyo barnaamijka Bandhiga.
Waad mahadsantahay Deeqa, aad baan dhownahay walaal.
Run ahaantii waxa aan jeclahay inaan waktiga oo kooban aan halkan ku falanqeyno ama aan ku soo qaadano qabanqaabada 18-ka May. Waa maalin caana, waa maalin ay dadka reer Somaliland aada u weyneeyaan, waa lasoo noqoshadii xoriyadooda, waa gooni isitaagii. Barnaamij intee leeg iyo qabanqaabo intee leeg ayaa ugu talagasheen, maadaama ay ka duwan tahay maanta 18-kii May ee lasoo dhaafay oo ay gaamurtay oo 25 jirsatay? 25-kaa sannadood waxaynu odhan karnaa waa rubuc qarni, haaf qarni. Muxuu kaga duwan yahay kuwii hore ee aada ugu talagasheen inaad sameysaan? Waxaan ku horeynayaa Axmed Kadleeye oo midigteyda fadhiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Deeqa, aada iyo aad baad umahadsantahay walaal inaad caawa halkan nagu soo dhaweyso. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 idinkoo caafimaad qaba Ilaahay ha idin gaadhsiiyo 18-ka May oo maalmo yar ay ka hadhsan yihiin. Waxaan idiin rajeynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaanba inaad ku ciidaan barwaaqa iyo bashbash. Sanadka sidaa runtii aad u sheegtay, aadba maaragtay hordhici aad ku sheegtay, sanadka waxa weeyaan in badan baynu wadankan Ingiriiska haddaynu nahay inagu reer Ingiriis aynu weligeenba mudaharaadyo sameyneynay, weligeenba banaanbaxyaa laynagu yaqaano hormood aynu ka ahayn. Sanadka wuu ka gedisan yahay Deeqaay. Sanadka ma mudaharaadayno, waynu dabaaldegaynaa. Waxaynu u dabaaldegaynaa Somaliland oo 1991-kii lasoo noqoshadii ay ummadda Somaliland Burco ku go'aansatay, nus qarni dalkeennii oo nabada, dalkeennii oo horumar sameeyey, dalkeennii oo maanta nimco ku jira. Runtii in hamigii uu dhaboobay ayaynu u dabaaldegaynaa. Waxaynu u dabaaldegaynaa inaynu caalamka muujino inuu dalkeenii maanta barwaaqa ka jirto, uu dal jira yahay. Waxaynu caalamka tusaynaa in Somaliland, inkastoo aan weli layna aqoonsan, laakiin maanta ay tahay wadamada nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarka muujiyey 25-kii sannadood aan soo. Taasaynu u dabaaldegaynaa. Marka wuxuu kaga gedisanaan doonaa mudaharaadadii markii waqtigii hore dhici jiray. Xaflado badan baa jira. Xafladii caadiga ahayd ee fanaaniintu way jirtaa, banaanbuxu wuu jiraa oo waxaa la iskugu imanayaa guriga ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska. Waxaa kaloo jirta iyaduna xaflad kale oo loogu talagalay reception oo iyadana dadka saaxiibada Somaliland loogu talagalay. Marka si wanaagsan baynu u dabaaldeganaa sanadka. Waxa weeyaan waxaynu doonaynaa inaynu tusno oo aynu muujino farxadda aynu maanta ku jirno, aynu waddankeenii inaynu caalamka runtii aynu u muujino.
Sidii caadada ahaan jirtay. Aad baad umahadsan tahay Zaynab Cumar, oo waxaan ognahay inaad ka mid tahay dadka activitieska ah ee had iyo jeer xafladan u ololeeya, ee isu xilqaama, ee communitiyada iyo daladaha oo dhanna ku jira. Haddana waxaad ka mid tahay guddida loo xil saaray 18-ka May. Sidee baad u aragtaa sanadkan iyo sanadadii hore inay kala tahay?
Wallaahi sanadkani siduu sheegay walaalkay Axmed Kadley, horta wax badan halkaa kagama daray. Waa 25 jir baynu nahay.
Sida aynu nahay dad British Somaliland aynu nahay, waa Somali xalkani 25 81-kii East London, Whitechapel, Mile End, waa halkii lagaga dhawaaqay Somaliland SNM. 10 sannadood later, madaxweynihii maalintii ku dhawaaqay oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ah, oo maalintii 81-kii London kaga dhawaaqay, ayaa maanta madaxweynihii Somaliland. Maanta markaa dadka reer Somaliland ee United Kingdom especially jooga waxay ku tahay ayaan qiimo qiiro leh ayay u tahay. Only ma lamay soo noqon, waxay u tahay shan celebration bay u tahay. Waa 25 jir. Madaxweynihii ku dhawaaqay 81-kii ayaa u madaxweyne maanta, isagoo ahaa markaa dayday oon dee ixtiraam lahayn. Laakiin Somaliland maanta xalkay joogto wadano badan oo Afrikaana oo 100 sanadood independencekooga haysta way ka sareysaa. Waxaan maanta 25-kaas sanadood Somaliland ku caano maashay oy ku faraxsan yihiin dimuqraadiyad, freedom speech. Dadka reer Somaliland waa dadka keliyaata ee shan madaxweyne shantaas 25-kaas sanadood kala bedelay. 25-kaas sanadood waxay u matashaa haaf qarni. Wax ka maqan maanta oo maanta Somaliland ka maqani ma jirto. Aqoonsi kama maqno, baasboorada East Africa ay la mid yihiin oo waa laynoo aqoonsaday in United Kingdom ku nimaadna baasboorkeena. Wax maanta Somaliland ka maqan 25-kaas sannadood ma jirto. Innaguna maanta waxaan joognaa wadanka keliate, waxaan nahay East Africa maanta sheeganaya 25 sannadood een dunida donation amaah aan lagu lahayn ee freedomkooga ikhtiyaarka ku mara dunida aan cidna inoo diidi karin saan u socon karno. Farxaddaasaan haysanaa. Marka farxadda iyo calanka aan sidano 25 jirkeena aan ku dabaaldegno, insha Allah.
Insha Allah Waxaa iman doontaa caruur, waxaa imanaya dad waaweyn, waxaa imanaya dhalinyaro.
Insha Allah.
Sidee u kala manage garayseen? Ma hal meel baa lagu wada qabanayaa? Ma dhowr meelood baa lagu kala qabanayaa? Waad carabowday inuu mudaharaad jiro. Mudaharaadka marka laga soo noqdo, siday caadadu tahay, xaflado ayaa la sameeya, dhalinyaro iyo waayeel, dadka faraxsan ay halkaa haddana habeenkii loogu sii tumo. Bal inta gooboodee ay kala tahay iyo sida u kala manage garayseen. Caruurtii waxay u baahantahay iyadu care gooniya, banaanbixii isagu waa shaqo kale oo gooniya, habeenkii tumashadii baa jirta. Waxaas ku baxaya dhaqaale, kolley dhaqaale fara badan oo aada iyo aada u fara badan ayaa ku baxaya. Ma dowladda Somaliland baa idinka caawisay mise guddidiina isxilqaantay iyo qurba joogta?
Waxaa laga yaabaa, Deeqay, dad badan inaanay runtii rumaysan oo yidhaahdaan malaha 18 Mayda lacag kaasha ayaa looga soo diray Somaliland. Bilxaqiiqa anoo caawa halkan TV-ga hor fadhiya waxaan ka caddaynayaa inaanu anagu jeebadayada aanu ka dabarnay banaanbaxa. Runtii kharashka ugu badanna inuu annaga nagu dhacay runtii ayaan halkan TV-ga caawa ka caddaynaya. Cid lacag noo soo dirtayna aanay jirin. Haddaan walaal ku yar kala saraa halkaa, horta saddex xafladood baa jira. Banaanbax weyn baa jira oo waxaa la iskugu imanayaa 10 Downing Street, guriga ra-iisul wasaaraha hortiisa. Banaanbaxu waxa weeye waxaan ugu talagalnay halkaa in la yimaado yar iyo weyn, inaynu halkaa dhaantadii ku ciyaarno, inaynu halkaa inagoo soo labisanay oo calaamaanteeni ku soo labisanay aynu halkaa nimaadno. Waxaa imanaya saxaafaddii adduunka oo dhan baa imanaysa, inaynu tusno inaynu dad jira nahay oo community even waddankan jirto oo reer Somaliland iyo ay jirto aynu adduunka tusno, inaynu tusno inaynu dalkeenii ya u dabaaldegayno, dal Somaliland la yidhaha inuu jiro aynu u dabaaldegayno 25 jirsada inaynu tusno. Marka runtii haddaan ka hadlaan, waxaan qaabilsanahay guddiga banaanbaxa. Saddex guddi oo wada shaqaynaya weeyaan, oo walaashay Saynab oo kale waxay ku qoran tahay guddiga xafladda 21-ka dhici doonta insha Allah, ee caruur iyo ciroolaba loogu talagalo, howl weyn loo soo kareeyey. Anigu waxaan ku qoranahay qaybta banaanbaxa ayaan guddiga ayaan xisaabsanahay. Waxaa jirta guddiga qayb kaloo iyaguna xafladda weyn ee loogu talagalay dadka ajaanibka iyo saaxiibada Somaliland qaabilsan. Marka annagoo saddex guddiya ayaanu haddana guddi keliya wada nahay, laakiin anu haddaan toos u taabto ta aan qaabilsanahay oo ah mudaharaadka. Mudaharaadka yar iyo weynba waa loogu talagalay inay yimaadaan, inaynu soo labisano, inu calankeena ku soo labisano, inaynu hidiyo dhaqankeenii ya Yurub waynu ognaho adduunka waxaa ugu qaalisan maanta Suud inaad soo xidhato waxaa ka qaalisan adigoo soo xidha ee astaantaadii aad hidiye dhaqanka u lahayd intaanad waddankan iman. Inay dadku hidiye dhaqankoogii kusoo labistaan, inay calanka kusoo labistaan, inay calamaanta soo qaataan. Halkaasaynu iskugu imananaa, halkaasaynu botarka iyo sayliciga wada ciyaaranaa insha Allah. Caalamka oo dhan ay noogu iman doonaa. Marka yar iyo weyn maalintaa mudaharaadka halkaa guriga 10 Downing Street hortiisa ayaan iskugu imanaa insha Allah haddii la yidhaah.
Zaynabay, haddaan adiga kuu soo noqdo, waxaa jira rag iyo dumarba dad aada u fara badan oo reer Somaliland ahoo outside London degan. Dadkaas degan Sheffield oo kale, Cardiff, Liverpool, Bristol, meel kastaa laga imanaya oo dadka dee waa iidoodii. Dadkaas oo dhan ma idinkaa u guddiya mise iyaguna guddiyo gaara bay leeyihiinoo transportkooda iyo keenidooda iyo howlahooda qaabilsan?
Horta every city waxay leedahay community bay leedahay, Somalilandera community leader bay leedahay. Qof kastaba goona, city kasta goona loola xidhiiday. Birmingham, Manchester, Bristol, Cardiff, every city goonaa loola xidhiiday. Goona noola soo xidhiidheen, iyakuna noola soo xidhiidheen. Marka qolo kastaa basaskoogii already way diyaarsadeen, lacagtiina way iska ururiyeen, sida anagoo lacagta iskaga ururineen banaanbaxan iyo xafladda saddexdan qaybood loo kala sameeyey een lacagta anagu jeebadeeda ka bixinay. Ayakuna way is ururiyeen, way isdiyaariyeen, waana diyaar. Laakiin anigu waxaan ku darayaa dadka London kasoo baxaya, waxaan ka codsanayaa oon ugu darayaa intay aniga aqligayga taa, hadday aqli kala haystaana kusoo darsadaan, qof group kastaaba inayna basa soo kaxaysan. Transportkii London baa socda, inay tareenada basaska soo raacaan. Ayagoon waxay u yihiin astaamada Somaliland bay yihiin, inay edab ku socdaan wadada, in ay siday sharafta calankooga u dhowreen, qalankooga u dhowreen kusoo maraan wadada, laakiin bawradooda ayna soo kaxaysan, oy group group qolo kastaaba baska xaafadooda kasoo baxaya amba undergroundka amba overgroundka soo baxaya ay soo buuxiyaan, iyagoo isuruursaday, kooga xanuunsanaya, kooga caafimaad qaba soo wata. Marka waxaan ku waaninayaa inayna transportkooga soo kaxaysan dadka London ka soo baxaya. Laakiin dadka outside London waan la soconnaa, maamulkooga waan la soconnaa halkay socoto, waanan taabataabadu way noola soo xidhiidhaan. Already connected nation baan nahay, haddaan wax kaarlee sheegay, always waan wada xidhiidhnaa, all UK iyo London waan wada xidhiidhaa si fiican. Marka Ilaahay waxaan rajeynayaa inayn edebta u dhowrno calankeenna, qarankana dhowrno, sharaftana dhowrno, oo transportada London aan buuxino maalintaa, group group fiicanna isku soo baxaan.
Axmed Ibraahim, Zaynab, aada iyo aad baad u mahadsan tahay sida aad taladaada uga dhiibatay dadka walaalaha ee outside-ka ka iman doona. Axmed Kadle, waxaa jirta banaanbaxyo hore oo lagu banaanbaxay halkaas baarlamaanka hortiisa. Wadankana marka dee mudaharaad la sameynayo ogolaansho ayaa dabcan laga haystaa. Waxaa jirta warqad kale oo la geeyo oo gudaha lala galo oo aanan anigu saas ugu fara dhuudhuubnayn. Arrimaha ayaa idinka caawinaya?
Walaal Deeqa, waxaasoo dhan waynu diyaarsanay. Runtii warqadda matalan dee sidii caadadaynoo ahaydba, halkani horta waa halkii aynu weligeenba ku mudaharaadi jirnay. Imika waxaan ka xasuustaa mudaharaadkana waa kii toddobaad baan filayaa ee qudhaydani aan ka qayb qaato. Dee intaasoo mudaharaadba warqad baynu wada geynay guriga ra-iisul wasaaraha. Warqaddii waa inoo diyaar, dadkii geyn lahaa oo ma garanaysaa dee dad reer Somaliland iyo dad saaxiibada Somaliland oo weliba guriga baarlamaanka ka tirsan waa inoo diyaar insha Allah haddii la idhaha waa la geynayaa. Waxaan filayaa maalintaa inay maalin farxad la noqon doonto. Runtii waxaan mar labaad ku celinayaa, waa farxad weeyaan runtii, waxa weeyaan waa nus qarni taariikhda Somaliland. Waa markii ugu horreysay in dalkan Somaliland u dabaaldegno, Somaliland oo xore 25 sannadood. Dee Ilaahay baa oginayno 25 sannadood oo dambe waa 2041-ka weeyaan inaynu gaari doono. Marka waxaan mar labaad ku celinayaa inay fursaddii qof walba ugu muhiimsanayd maanta inay tago kasoo qayb galo. Waxa kaloo aan doonaya inaan halkan ka sheego, website baa jira, website halkan ka muuqan doona insha Allah, oo ay macluumaadka telefoonada dadka lagala soo xiriirayo, adreesyada, waxa la yaalo wixii dadku ay u baahan yihiin, fideoyada maaragtay inay ogeysiisku ay ku jiraan insha Allah. Website-kana waynu usoo gelin doonaa. Laakiin waxaan guud ahaanunan odhanayaa waa dabaaldeganaa maanta Somaliland oo nabad qabta, Somaliland oo barwaaqo ku jirta, Somaliland oo 25 jirsatay.
Ayaynu u dabaaldegnaa calamaantiina soo qaado, halkaa aynu iskugu nimaadno, aynu halkaa maalintaa ku wada ciyaarna, insha Allah, Waxaan doonayaa inaan intaana ka bixin aan walaashay qodob yar ku celiyo oo ah sidaan ka warhayo xafladda maalinta 21-ka bisha, waxaan filayaa laba jeer baa loogu talagalay caruurta margooniya.
haddii Ilaahay ka dhigo.
Markaa malaa Saynaba halkaa aan odhan lahaa aynoo yar
Saynab baa inoo dhaqaajin doonta.
Inoo dhaqaajin lahaa.
Kolley dumarka iyo caruurtu waa isku dhow yihiin. Iyo dumarka unbaa idinka fara dhuudhuuban caruurta iyo sidii loo galayay. Haye Saynab.
Xafladda Sabtida bisha 21 tahay waxaa lagu qabanayaa Harrow Leisure Center oo Harrow ah. Waa first time ever filaya lagu qabto West London. Weligeedba waxay tegi jirtay East London. Meeshaas way weyn tahay, waa free car park. Ayaan taa transportkiina soo kaxaysta, tareenada soo raaca. Laba train baa u dhow, Harrow on the Hill station iyo Harrow Willesden station. Any busna waad Google garayn kartaan, wuu u dhow yahay. Marka xafladdu waa laba qaybood: 12-ka, 1da adu duhurnimo ilamaa 6da galabnimo waa caruurta. Qofka ilmihiisa ayuunbaa lacagta laga qaadayaa 5 gini, qofka weyn waa free.
Age ilmo kasta?
Ageka.
Mise iminka shan caruur oo kale gabadha wadata, ma min shan baa laga qaadaya mise shan un baa laga qaadaya?
Wallahi price kulli waa loo reduce garayn, laakiin horta hooyada iyo aabaha wataa waa u free.
Laakiin ilmaha age Ilmaha age?
18 jir ka weynna waa u free. 8, 16 jir, 18 jir waa u free. Ee wixii showgaa meesha la keenay ku enjoy garanaya carruurta yarare, waxaan keenaynaa bouncy castle, waxaa la keenayaa trampoline, waxaa la keenayaa tan kale carruurta ku dhex dhuumaalaystaan ee baluunada badan leh, waxaa la keenayaa snowflakes. Wixii da'daas ku enjoy garanaysa, da'da waa laga qaadaya lacagta, laakiin kuwaan enjoy garanayna dee iska dhex joogaya lagama qaadayo lacagta.
carruurta Caawinaya.
Caawinaya lagama qaadayo lacagta. Xafladda weynna 8da ilamaa 2da habeennimo iyay Soconaysa, iyay bilaabmaysaa tii dadka waaweyne.
ayay soconaysaa. Xafladda weyn intaanan u gelin, caruurta cunto loogu talagalay oo miisas iyo dad ay soo diyaariyeen ma jirta?
Miisaskii way jiraan, sweetkii waxaa jira. Aan ku darayaa ciyaalka labada 1da aduu ilamaa 6da galabnimo caruurta showgooga waxay u dhacaysaa qaybo badan. Competition baa jira, funfairkaasaa jira horta meesha loo sharaxayo oo meesha way weyn tahay, xoog bay u weyn tahay. Bouncy castlekii, trampolinekii, wixii oo dhan oo yaalla ciyaalku ciyaarayeen. Se waxaa jira oo kale competitionno badan. Competitionka u horeeya ilmaha 3, 5, 14 jir ka yar ee heesta calanka qaada, prize maalintaa uu la yaabo dee TV-ga laga maqli doono ayaa la siinaya.
Oo abaalgud ah.
Oo abaalguda.
Ilmaha xafidsan heesta calanka.
heesta Calanka. Heesta calankana dad badan ma yaqaanaan.
Bal hadda heesta calanka codkeeda haddii adigu aad in yarna maqashiiso.
Karleya malaa iga garanayo, iga cod fiican Karle. May, bismillaahi raxmaan, ciid baa inaga maqan oo xoog u yaqaano ayaa.
Bal intaad ka taqaano Sayne.
Samakuwaar waan ooyamaad iga daysid naadeero.
Samakuwaar,
Samakuwaar Somaliland geesiyaashii nabadda waa wuxuu matala calankani. Nabadoodii bay u sanqeeyeen. Waa maalintii dad badan maanta ay ku laxaad beeleen, hooyo badan ku goblantay. Marka heestaa qofka ilmaha, maaha qof weyn, ilmaha heestaa si fiican u heesa ee garta, prize uu la yaabo uu maalintaa ku farxo oo TV-yada dunida
Samakuwaar, samakuwaar,
Somaliland.
Caruure, waad maqlaysaan, yaan lagaa badinin.
Yaan lagaa badinin.
Heestaa idinkoo xafidsan waa inaad goobta timaadaan. Waxaad heli doontaan abaalgud weyn oo aad ku farxi doontaan.
weyn
Hooyooyinkana waxaan leenahay iyo aabayaasha inta ku fiican suugaanta inay sii xafidsiiyaan. Halkaas buucay naga hadhay inta aan xafidsanayn, caruur badan oo xafidsanayna way jirtaa.
Waxa ugu jira oo kale. Baa jiraan. Waxa ugu jira oo kale prize hablaha yaryar iyo inamadaba soo xidha calanka isku soo sharaxa ee si fiican usoo labista. Waxaan u sameynaynaa fashion show. Ilmaha ku badiya ugu dhar qurux badnaada, amba inanta amba inanka 14 jir, 15 jir ka yar, zero to ugu weyn ee ugu yar, ayakana prize baan u diyaarinay.
Oo abaalgud ah.
Oo abaalguda.
Hooyooyinka iyagana waa maqlayaan, yaan lagaa badin.
Maanta waa competition qaranka kuwaa 25 jirsanaya.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo la weydiinayaa ilmayaa caruurta 14 jirka yar historygii Somaliland, halkii calanka laga taagay, aqalkii ugu horreeyey, xaggee shirka lagu galay, xaggee reer Somaliland isku afgarteen ay calanka ku taswiireen, calanku siduu eekaan jiray. Waxaa ilmaha waxaa macneeyay oo dhanna kooxdana prize baanu ku talagalnay.
Waa si wanaagsan. Dadka iyagu halkaa caruurta imtixaami doona ama fashion showga qiimeyn doona, Dad dhalinyarahoo lasoo xulay miya, mise markaasaa ka dhex eegi doontaan meesha?
May, waxa weeyaan suugaan yaqaanayaashii qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland waa la yaqaanaa, astaamad buu leeyahay. Wuxuu ku caanbaxay suugaanta iyo hidiya dhaqanka, cidi kama laha. Marka dadkii garanayay aqoonteeda le ayaa jooga.
Marka dad aqoonteeda leh Ayaa jooga oo halkaas ku bixin doona abaalmarinta.
Ayaa jooga. Ku bixinaya Abaalmarinta.
Axmed walaalo, mar la kalaan kusoo dhaweynaya. Runtii waynu ognahayoo qaranka Somaliland waa qaran gaamure, in badan ayuu ictiraafkiisa raadinayay. Xafladan iyo isu soo baxeeda iyo banaanbaxeeda iyo mudaharaadkeeduna waa ictiraaf doon. Guddiyaa la sameeyey ictiraaf raadin ah, oo halkaasina waa tallaabo kale oo aada u wanaagsan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan 25 sannadood uunbay dadkan ictiraaf doonayeene, miyaanay kaba quusanayn, ama ay quusteenba dad reer Somaliland ahoo ila bini aadamku isku wada mid maahe, ay yidhaahdaanba 25 sano baanu ictiraaf raadinaynay. Maxay tahay rajada aad ka qabtaan?
Horta wallahi deeqe, waxa weeyaan bilxaqiiqa waddankan ama Somaliland ha noqdo ama waddan kale ha noqdo, mar hadduu waddanku dhismo, uu xuduuda yeesho, uu magac yeesho, uu qaran uu noqdo, wuu jiraa weligiiba. Somaliland waxa weeyaan intaasoo maamul baa soo maray, way tagaan. Turkigii baa soo maray, Cusmaaniyiintii baynu ka mid ahayn, Masaaridaa joogtay, maxaan ku idhahdaa, Ingiriiska ayaa 86 sannadood ina xukumayey, Soomaaliya aynu ku biirnay. Haddana Somaliland marka dambe dalkii ay ahaan jirtay unbay dib ugu soo noqotaa. Runtii waxaan su-aashaad haddaan hoos ugu dhaadhaco waxa weeyaan 25 sannadood marka dhinac laga eego, Nelson Mandela 30 sannadood buu intuu halgamayey ma ahayn, intuu Robben Island ku jiray maaha, intuu halgamayey, intuu jeelka keliya ku jiray waa 30 sannadood. Dee muu odhan 30 sannadood baan xidhnaa, 30 sano ka horreeyeyna Waan daalay muu odhan.
Waan give up garaynaya.
Waxa weeyaan isagoo da ayuu soo baxay, waa kii madaxweyne South Africa ka noqday 25 sannadood. Maanta waxa weeyaan dalkeennii dal jira maynaan hayn, waynu dhisanay dalkeennii, maanta waa dal jira. Ictiraafkana ama 25 sannadood aad ku yimaado ama in ka badan aad ku yimaado, waxa inagu waajiba inaynaan waxba soo dedejine, laakiin inaynu dalkeenna iyo calankeenna inaynu u dagaalano, wadankeena dhisano, horumarkiisa ka shaqeyno, waxbarashadiisa, caruurteena wax barno, Caafimaadkii, wax soo saarkii, shaqo abuurkii, Sidii tal ictiraafanba.
Horumarkiisa, barashadiisa, caafimaadka. Sidii dal ictiraafanba.
Ictiraafkuna Somaliland inaga ayaa leh, cid kale ma leh. Cid inoo diidi kartaa xaqaynu inuu yar raagi karaa, laakiin Somaliland cid inala loo inaga hayni ma jirto. Wuu imanaya wala ictiraaf, taasaan aaminsanahay.
Joojin maynaad leedahay?
U joojin mayna.
Hadday 70 sano qaadanayso.
70 ma may 200 oo sano qaadato.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, badanaa marka la dabaaldegayo dumarka iyo caruurta unba astaanta iyo dharku ka muuqda, oo calankii ku labisan, oo hidihii iyo dhaqankii ku labisan, oo mid walba asxaantii iyo tawxiidkii iyo calankii quruxda badnaa uu ku sawiran yahay. Maxaa u diiday ragga Somaliland inay ku labistaan astaanta calanka?
Waxaan filayaa inaad horta sawir baaban arkaynay iminka ayaan dhaweyd website-ada iminka dhalinyarteeni wadankii baaba noqdeen kuwa ugu quruxda badan, oo iyagu waxayba kusoo labisteen, wayse soo rinjiyeeyeen, rinji baabay labis kasoo dhigteen, oo saxaafadda adduunka sawirada ugu qaalisan iminka ee ku jira runtii waxa weeya waa kuwa dhalinyartu ay soo wada rinjiyeeyeen. Anu ragga waxaan kula talin lahaa, malaha dee weli kamay fekerin inay si fiican calanka ugu soo labistaan.
Suudh Calana baa jira.
Suudh waxaan odhan lahaa Deeqay, waxaan odhan lahaa
Surwaal calana baa jira. Shaarkii caddaan baabu noqon karaa, dhexdu geli karaa.
Mayane, anu waxbaan odhan lahaaba waxaaba waxaas oo dhan ba ka qurux badan waar intaad hidiya dhaqankeenii intaad kusoo labisataan labadii go ee caddaa, Astaantiina oo sameeya, calankana degta soo saara, taasa Taasaa qurux badnaan lahayd moogta.
Astaantiina u sameeya. Aad bay u qurux badnaan lahayd. Aad bay u qurux badnaan lahayd. Dad badan oo waxaa jira meelo kala gedisan jira oo reer Somaliland ah, oo meel kasta xaflad ayaa ka dhacaysa haddii Allaha awoodali uu ogolaado. Aan filayana inay sida tan ay u banaan baxayaan u banaan bixi doonaan. Dad kalaa jiro iyaguna dabadaha ka yimaada oo inagala soo qayb gala. Ma la socotaan masalan inta Yurub joogto oo kale Inay iyaguna ku banaan bixi doonaan meelaha baarlamaanka oo kale ah. Zaynab, su-aashaas haddaan ku weydiiyo.
I think Sweden baan ogahay inay banaan baxayso, soo maaha? Isla same aya saacad 12-ka ayakana ilamaa 4ta waxayna sameynayaan xafladeedoo kale. Markaad tan wasaaraddu diyaariya safiirka oo kalena way sameynayaan. 21-kana xaflad bay leeyihiin Sweden, waan ogahay. Hollandna waxaan ogahay inay banaanbax lahayn, laakiin xaflad ay haystaan 21-ka. Laakiin kulley meelo badan sanadka xoog baa looga Xafladaha badan.
Xafladaha. Jarmalka oo kale.
Jarmalka oo kale.
Xafladaha.
Xaflado badan bay samaysteen, sameynayaanna. Laakiin waxaan kusoo noqonayaa aqoonsiga Somaliland iyo banaanbixiisa. Somali Republic baa laysku odhan jiray Soomaaliya iyo Somaliland. Kol haddii Soomaaliya la aqoonsaday, haddamaha Somali Republic lama aqoonsan, Soomaaliya la aqoonsaday. Marka already anagu kamaanu bixin, kamaynu bixine, ayakaa ka baxay dee sharcigii. Marka for that reason already Somaliland waa la aqoonsaday.
Waa in la aqoonsaday ayaad u haysataa.
Lama haysto, waa 100% sure international policyga, because Somali Republic baa laysku odhan jiray Soomaaliya iyo Somaliland. Waxay markay unionka noqdeen magaca ay ku wadaag ku walaalo noqdeen Soomaa kadlayo waa Somali Republic.
Maya, insha Allah.
Yes.
Ictiraafkii oo buuxa.
Marka maaha, anagu uma baahnin ixtiraaf.
Laynka telefoonka.
Uma baahnin.
Laynka telefoonka Ayaan qabanaynaa markan.
Uma baahnin. Ilaahay baan u baahanay.
Dadka ayaa nagala soo qayb geli doona. Halo, salaamu calaykum, qofka ugu horeeya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Si toosa baad laynka ugu jirtaa walaal, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid?
Walaal, Kaltuun baa la yidhahdaa, waan idin salaamayaa saddexdiinaba.
Kaltuuni, aad baan kuu soo dhaweynayaa, anana waan ku salaamaynaa.
East London, East London baan idinkala soo hadlaya.
Codkana kor noogu yaro qaad.
Hayo walaal, East London baan idinkala soo hadlayaa.
Maasha Allah, soo dhawow walaalo.
Waan aad baan idinku hambaleynayaa, maxay hadayeen xuska aad u dabaaldegasiin 18 May.
Halo.
Haa, ima maqlisid?
Halo, asalaamu calaykum, Kaltuun.
Haa, calaykum salaam walaal, waan kula hadlayaa, maladi maqlayn?
Walaalo, TV-ga iska gaabi, laynka telefoonka nagala soco.
Waan gaabiyey, ima dhawaba.
Annaguna waanu kuu hambalyeynaynaa. Maxaad barnaamijka kaga qayb qaadanaysaa? Maxaad se dadkaaga leedahay aad farxadda la wadaagaysid?
Waxaan leeyahay all reer Somaliland oo dhan hambalya baan leeyahay 18 May awgeed ee soo socda. Farxaddana insha Allah waxaan jecelnahay inaan kala qayb qaadano. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo labada qof ee meesha gabadha iyo inanka meesha fadhiya. Waxay yidhaaheen waxaa sanadkan lagu qabanayaa West London, anaguna Eastkaanu deganahay. Ma u diyaariyeen dadka baarkina baabuurta la dhigto? Xaggee gaadhiyaasha la geynaya oo la dhiganaya? Ma ku meelo la dhigto u dhowi ma jiraan oo baarkina ahay?
2000 oo car park bay leedahay meeshu, car park weyn bay leedahay walaal. Marka baabuurkaaga soo qaado, free car park weeyaan, waa leisure center. Waxaa loogu talagalay inay accommodate garayso up to 2000 car baabuur, inay 2000 oo baabuur inay meeshu park ay parking garaystaan baa loogu talagalay. Waana Saturday weyn, booliiskuna ina ogyahay areadu, cid kasta wayna ogtahay. Markaa baabuurkaaga soo kaxayso, ha ka baqan, wuu yaalaa car park inaafi.
Aad baad
Su-aal kale ma qabtaa?
Waan idin mahad celinaya walaal, waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waan kala qayb geli doonaa aniga iyo carruurtaba.
Waa laydin soo dhaweynayaa insha Allah bismillaahi kariim. Allah ha idinku simo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Laynka xiga. Waa tahay su-aasha kale ee aan rabay inaan idin weydiiyo, Axmed baan weydiinayaa. Waxaa jira fanaaniintii reer Somaliland ee ku nooleed UK, meel kasta looga baaqay, boqolaal flyer baa jira oo ay ku sawiran yihiin, hebel wuxuu ka heesayaa Maraykan, hebel wuxuu ka heesayaa Finland, hebel wuxuu ka heesayaa, oo dadka ay ku jaha wareereen. Bal intaa ka heesaysa habeenka 21-ka, telefoonka ayaan dadka jaanis siinaya, waana soo noqonaya. Wuu go-aan filaya telefoonkaasi, raalliga hada. Bal inta fanaan maxaad ka ogtahay ee ka heesi doonta habeenka Haro?
Deeqa, waad mahadsantahay walaal. Waxaan filayaa flyerka waynu haynaayo, fanaaniin badan baa runtii ku sawiran, laakiin sidii aan horeba kuugu sheegay, guddigan iminka 18-ka May Ingiriiska waxaanu iskugu jirnaa saddexdaa qaybood. Taa mudaharaadka ee 18-ka bisha dhacaysa, xafladdaas maxaan ku dhaha receptionka ee loogu talagalay dadka ajaanibka ah oo iyaduna habeennimada dhacaysa, iyo xafladeennii caadiga ahayd ee dee tumashadii iyo dabaaldega ahayd oo koob Sabtida 21-ka bisha Dhacaysa. Markaa guddiga waxaa ku jirta Saynab baan filayaa oo xaggaa iga yar dhuun dalooshay xaggeyga aan usoo
Kolley sida aan anigu maqlay ee 21-ka un weeyaan.
Waa 21-ka, ha,
Musiga iyo officialka tumashada ugu weyni yaad ka og tahay inay imanayaan?
Ogaho aan Maxamuud horta waan is aragnay, Maxamuud Cumar.
Seer Maxamuud Cumar.
Maxamuud Cumar waan is aragnay, una ogol yahay inuu yimaado. Bacdo waan isla hadalnay oo wayna la hadashay, way ku Jirtaa iyaduna.
Way ku jirtaa iyaduna.
Yuusuf Dheere wuu ku jiraa, fanaankeeni weynaa Himilo wuu ku jiraa oo isna waa lala hadlay. Anu maan la hadlay isaga, laakiin Committee-ga u weyn baa la hadashay oo waa laga soo confirm gareeyey.
Himilana wuu ku jiraa baan maqlay.
Yaanan iloobin qaarkaadu qaar badan oo kale.
Wajaala ku jira.
Wajaalaa ku jira. Waxaa ku jirta Afriik.
Amina Afriik.
Amina Afriik baa ku jirta oo iyadoo lala hadlayan habeenkaa ka baxay.
Maasha Allah, fanaaniintiiba waxaad moodaa inaan waxbaba ka Important ah ay ka buuxaan.
qaar badan oo badanna way ku joogaan.
Inkastoo qaarkood kolley dadku waxay odhanayaan Nuur Daalacay iyo Nimcay iyo maanta halkan kuma jiraan, maxaa dhacay?
Waa isku wada mid.
Somaliland inaynu qaybsano.
Halka Seer Maxamuud marayo ee bacada marayso ee haddii waaweynka la rabo Ee Himila marayo, waxa weeye Nuur Daalacay ma maqnaa.
ee Himilo marayo.
Yar yarkana intii ugu shidnayd waa halkii dhalinyarada ah Ayaa hadda ii magacowdeen.
ayaa lahayd. DJ Antonio iyo DJ kale oo DJ kale.
Dabcan DJ wuu jiraa.
DJ Antonio iyo DJ kale Badda Cas, maxaa la Badda Cas, something like that.
Farxaan Badda Cas.
Farxaan Badda Cas isna wuu joogaa.
Fanaan cod fiican weeye isaguna.
Ilaa maa kowda duhurnimo weliba carruurta u imanayaan DJ-yadu.
Way badan yihiin fanaaniintu, maasha Allah.
Imanayaan, haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxa aan jeclahay guddidii qeybteedii labaad waktiga inta noo hadhay inaan ka qayb gelino oo hadda nagu soo biiray. Qadar xayeysiisa kadib ayaynu isku soo noqon doonaa, daawadayaal. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu dhex mushaaxaynaa barnaamijkii aan ugu talagalnay 18-ka May iyo guddidii qabanqaabada iyo communitiyada ee u xil saarnaa qabanqaabada 18-ka May. Waxaa iminka igu soo biiray Maxamuud Qoorgaab oo ah guddoomiyaha jahliyadda bariga London iyo Yurub Qaalib oo ah shaqaalaha safaaradda Somaliland ee dalkan UK, kana mid ah labadooduba xubnaha ugu cadcad ee guddida qabanqaabada 18-ka May loo xil saaray. Aad baan idiin soo dhaweynayaa idinkana. Waxaan filayaa idinkiiyo qoladii hore inaad tihiin in isku guddi, haddana qolaba ay u xil saaran tahay section gooniya oo damaashaadka iyo dabaaldega iyo farxaddu ay fara badan tahay oo aanay cid qurihii isku qaban karin ee aada saas u kala baxbaxdeen. Ugu horeyn waxaa midigtayda fadhiya Maxamuud Qoorgaab. Maxamuud Qoorgaab, halka xafladda ugu weyn ee dadku markay dabaaldegaan ee ay bannaan baxaan waxay jecel yihiin inay astaamihii calankooda, heesahoodii, suugaantii, hiddahoodii iyo dhaqankoodii halkii lagu soo bandhigayay ayaan jeclahay inaad qaabilsan tahay.
Hahe, waa runta, Rooda.
Inta aanaan u gelin, maxaad leedahay horta dadka reer Somaliland ee farxadda kula wadaagaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Deeqa, runtii aad baan kaaga mahad celinayaa adig iyo shaqaalaha Somali Cableba fursadan qaaliga ayaadna siiseen. Waa runtaa, waxaanu anigiyo walaasha Yurubba ku jirnaa guddida qabanqaabada 18 of May. Annaga runtii sidaad ogtahayba anigu waxaan ka socdaa jaaliyadda Somaliland ee bariga London oo ah runtii dadka qabanqaabinaya xafladda 18 of May ee habeenka 21-ka May lagu qaban doono magaalada London. Runtii xafladdaas oo ah xaflad weyn oo si weyn loo soo agaasimay, waxaa kaloo runtii nala qabanqaabinaya Xasan Xoog Foundation iyo SSUK. Runtii waxaa lagu dhigi doonaa sida mar shaashadaba runtii imika ka muuqata xaafadda Harrow ee magaalada London. Xafladdaasi way ka duwan tahay runtii xafladihii hore ee lasoo dhigi jiray 18 of May, sababtoo ah gelinka hore waxaan ugu talagalnay caruurta iyo runtii dumarka oo aan runtii kusoo bandhigi doono waxyaala ay ku madadaalistaan sida bouncy castleka oo kale iyo ciyaaraha ma garanaysaa runtii ay aadka u jecel yihiin.
Waxaa kaloo aanu kusoo bandhigi doonaa face painting oo hablaha iyo runtii loo sameyn doono. Runtii xafladda waxaanu ku bixin doonaa jaa-isooyin caruurta. Waxaan runtii dadkana ka codsanaynaa inay caruurta maalinta keenaan, si wacan ugu soo labisaan. Jaa-isooyinka waxaa ka mida qofka ugu, ma garanaysaa, labiska quruxda badan leh. Su-aalo baa la weydiin doonaa, su-aasha calanka Somaliland. Runtii qofka yare si wacan u, ma garanaysaa, xifdisan. Programka caruurtu iyo waxa uu noqon doonaa 2da ilaa 6da, oo halkaa loogu talagalay runtii maaweelo iyo ciyaar. 8da ilaa 2duna waa programkii runtii berigii horeba la qaban jiray, oo wafdi ballaadhan iyo, ma garanaysaa, fanaaniinta loogu jecel yahay magaalada London ay nagala soo qeybgeli doonaan. Runtii fanaaniinta haddii aan halkan wax ka taabto, waxaa ka mid a
Inta aanad aynaan u gelin fanaaniinta, waxaan soo dhaweynayaa Yurub.
Aad baad mahadsan tahay.
Yurub Qaalib waxa ay ka mid tahay madaxda safaaradda ee wadankan UK. Marka ugu horeysa, hambalyadaada iyo salaantaada.
Aad baad mahadsan tahay. Horta waxaan runtii soo dhaweynayaa, muxuu ahaaye, qaabilaada tan Somcable nagu qaabilay halka kan. Waxa aan aada iyo aada u dareemayaa farxaddii iyo rayrayntii 18-ka May iyo reer Somaliland siday, muxuu ahaaye, usii diyaar garoobayaan iyo maalinta qiimaha ay leedahay. Sidaa la sheegay, guddi baa la sameeyey. Guddidaas waxay qaban qaabinaysay, muddaba ka shaqeynaysay arrimahaas iyo sidii laysugu soo dubaridi lahaa. Kolleyba, muxuu ahaaye, xayeysiisyo hore aan sameynana way jiraan oo telefishinada kale qaar ka baxay. Sida ay kuwaas horeba sheegayeenna, waxa ay loo qaybinayaa saddex qaybood bay ahayd. Qaybta Maxamuud ka hadlaya waxa weeyaan qaybtii Somaliland eventku ay samaysantay, communitygu ay samaysan jireen, oo ahaa tii habeenkii, oo marka dadku ay, muxuu ahaay, soo daalaane, soo dhammaystaan hawlahooda, habeenkii ay halkaas dabata isku arki jireen oo heesahooda iyo fanaanintooda iyo sidaad sheegtay dee ay kusoo dhaweyn jireen dadkooda. Waxaa jirta oo kale, muxuu ahaaye, in la banaanbax weyn oo runtii la rabo in aynu xoog isu muujino. 25 jir bay Somaliland noqotay, caqabado fara badanina way inagu runtii wayna horyaalaan. Waxaad moodaa inay si colaadihii berigii hore iyo cadaadiskii berigii hore ay dadku inagu hayn jireen aad moodo inay kasoo adkaatayba sidii. Sababtuna waxa weeyaan because horumarka aan gaadhnay iyo dadkii marka aad wax kuu kordhaan badee, maxaa la yidhahdaa, martidu way kala dhaxdaay. Waxa weeyaan dad badan baa u qaatay caqabadeedii.
Hawl kastoo la qabanayaa kolley caqabadeeday leedahay.
Marka waxay u baahan tahay in dee dulqaadkeedii iyo samirkeedii aynu la nimaadno runtii, oo aynu caqabadaha inaga hor imanaya, hadday dowlad inagaga yimaadaan iyo hadday dad inagaga yimaadaanba, runtii aynu u dulqaadano. Maalintaasna aynu sida ay tahay runtii u muujino. Waxaa warqad soo qoraya, petition Somaliland laga soo sameeyey, madaxweynaha Somaliland soo qorayo oo loo gudbinayo prime ministerka UK.
Sida ay u sheegeen qoladii hore ila fadhiday. Waxa aan weydiiyey su-aal ah: had iyo jeer marka la yidhahdo xaflad baa la qabanayaa, dadku waxay u haystaan maxaa anaga lacagtana looga qaadaya? Dowladda Somaliland koontadeeda millions laga soo saara oo lagu qabta xafladaha. Saaxiibadiinii hore ee halkan ila fadhiyey markii aan weydiiyeyna, waxay sheegeen inaan haba yaraatee wax dowladda uga yimi aanay jirin. Idinku safaarad ahaan maxaa ka geysateen ee gacana xafladahaas kharashkoodu aada u weyn yahay?
Runta marka la sheego, dabaaldegyada noocana iyo xafladahan isu soo baxa caynkana reer Somaliland UK iyo kaa samaysan jiray. Wax dhaqaale ah oo hore iyo mid dambe toona oo uga iman jiray dowladdu ay gelin jirtay runtii may jirin.
Dowladda kuma
Waxaa jirtay inay dad usoo diraan oo xafladaas kala qayb gala oo madaxda dowladda ka mid ah, wasiir hadday noqoto iyo hadday dad ku culus reer Somaliland noqotaba. Dadkaas iyaga isu soo kharash gareeya obviously oo muxuu ahaaye dee u yimaada halka kan si ay noola ciidaan. Laakiin lacag ay dowladda Somaliland usoo dirto UK ama dibeddaba oo ay leedahay xafladii ku qabsada horeysa iyo dambeysa ma jirin.
Horeysa iyo dambaysa.
Waxa weeyaan dadku iyagaa samaysan jiray, iyagaa muujin jiray.
Iyagaa mudaharaadi jiray. Somaliland waxaa dhaliyay waa dadka qurbaha. Markii ugu horreysaba abuurintii Somaliland ba waxay ka abuurantay, waxay ahayd xooggii qurbaha. Kii un baana iminkana lasii wadaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland qorshihii hore ee muxuu ahaa waxay doonaysaa inay ka degdeg ka yara xawaaraha ka yara kordhiso sidii hore ay runtii loo shaqayn jiray. Sacad Cali Shuruur rabaa iminka inuu ka kordhiyo. Meel kasta oo uu isleeyahay farta way ku gelaysaaba wuu ku dayayaa. Reer Somaliland waxay doonayaan inay la jaan qaadaan oo runtii xawaarahaas ay la qabsadaan, si aynu dee muxuu ahaaye xoogga ayna muxuu ahaa dadkan meelaha laynaga soo taataabanayo runtii ay u arkaan oo ay dabadeeto muxuu ahaa arkaan inay dadkii dee weli aynu waxayni runtii ilaashanayno. Marka ma jiro runtii arrinkaasi, waa arrin muxuu ahaaye Somaliland iyaga wax ku kordhinayo, Xoog Foundation iyo Somaliland
Waan usoo socdaa, waan usoo socdaa. Maxamuud Qoorgaab, East London Alliance Community, SSUK, Xasan Xoog Foundation, intiinaasi markaa iskaashateen, ma idinkaa iska kabaya kharashka xooga badan leh ee idinku baxa idinkuna?
Waa su-aal wanaagsan. Runtii xafladahan Somaliland weligeedba waa xafladihii la qaban jiray. Runtii annagu doorkan waxa aanu runtii iska kaashanay oo caruurtana programaan u sameynay. Dabcan xafladda noocan oo kale ah dadkuna lacag bay kusoo galaan. Marka Xasan Xoog Foundation oo runtii nin la wada garanaya ah oo nin legend ah, iminkana gacanta ku haya garoon weyn oo kubadda kolayga oo Hargeysa caasimadda laga dhisayo iyo gobolada kaleba, sida isagu runtii magaranaysaa balaanka ugu jira, taasaanu ka caawinaynaa. Wixii magaranaysaa qarashaadana garoonka iyo dhismihiisa baanu runtii oo waxa weyn runtii ka bedeli doona dhalinyaradeennan runtii wadankii ku hakan waayey, dhalinyaradeennan runtii u baahan mustaqbalka xagga sportka ka caawin doona. Runtii wixii kharashee markaa halka aanu ka ururino Xasan Xoog Foundation baanu magaranaysaa ku caawinayna haddii Ilaahay ka
Dadka waaweyn imisay kusoo gelayaan?
Dadka waaweyn 20 gini sidii normally lagu soo geli jirayba. Gelinka hore oo runtii program caruurta aha oo runtii caruurtaasoo loo sameyn doono activity kala duwan, iyaga 5 gini baa qofkiiba laga qaadi doonaa. Laakiin faamiliyada dee magaranaysaa, inkastoo aynu u badannahay faamiliye ballaaran, magaranaysaa ta maalintii
Ta habeenkiina 20 baa lagu soo gelaya. Masalan hooyada wadata lix caruura, toddoba caruura oo yaryar oo aan qaan gaadhin, ma min 5 baa laga qaadaya?
Maya, discount baa loo sameynayaa runtii, inkastoo waynu u badannahayba dee faamiliye iyo caruur magaranaysaa fara badan. Marka faamiligii dadka waaweyn maalintii ee caruurta wada waa u free, iyagu free bay ku gelayaan. Caruurta yarna runtii iyadoo dee faamiliyada ballaaran discount loo sameyn doono, 5 5 gini baa laga qaadayaa runtii. Hahe.
Waan kuu soo noqonaya. Yurub waxaad ka mid tahay madaxda safaaradda Somaliland. Dabcan Londonna waa meelaha ugu weyn Yurub ee laga sameyn doono xafladahan oo kale. Warqadda aada sheegtay ee laga soo keeni doono Somaliland ama laga keenay, waxaa la geynayaa guriga ra-iisul wasaaraha. Rajo intee leeg baad ka qabtaan, maadaama aynu soo jiitamaynay 25 sano, tanna ay tahay tii ugu weyneyd, Somalilandna ay maanta gaamurtay oo nabadgelyadeedii iyo caafimaadkeedii iyo waxbarashadeedii iyo dhinac kasta kaabayaasheedii ay isku filaatay? Maxaad odhan lahayd dadkeena ee aad ku yidi diilo gelin lahayd?
Horta waay Ingiriisku wuu yaqaanaayo, hore waraaqo badan oo runtii ah baynu gudbinay. Rajadeenu waxa weeyaan mar walba waxaan rajaynaynaa in aynu positive ama aynu maxaa war wanaagsan aynu ka helno. Innakana waxaa inagu ah waajib inaynu riixno oo riixno oo riixno si ay marka dambe dadku arkaan inaan dadkani dad tegaya ahayn. Way jiraan meelo badan oo kale oo runtii iminka Yurubta kale oo dhan oo kasoo arrinka usoo jeestay. Xidhiir wanaagsan bay Ingiriisku la leeyahay Somaliland, oo hadday tahay dhinaca investmentka, hadday tahay dhinaca tababarka ciidamada, meelo fara badan baa jirta oo aynu xidhiir kalena iyo caawimooyin ay ka geystaan oo tareerin ay ka bixiyaan. Marka rajadaan qabna waxa weeyaan dee inuu Ingiriisku inala raadiyo haddii muxuu ahaye wixii aynu runtii u baahannahay. Innaka laftarkeenu reer UK baynu nahay, wadanka waynu degannahay, Qof kastaaba MBU leeyahay oo ku xidhiidha. Waxaan rajaynaynaa qolooyinkaas inay habeenkii yimaadaan, muxuu ahaaye, xaflad iyaduna habeenimada lagu talagalay dadka Somaliland, muxuu ahaa, la rabo inay taageeradooda iyo, muxuu ahaa, gudbiyaan wararka iyo xaaladda Somaliland marayso iyo rabitaanka reer Somaliland inaanu ahayn wax, muxuu ahaye, shaki ku jiro ama noqnoqonaya. Dadkaas waxa weeyaan dadka aynu rabno inay nala sii riixaan arrinkii.
Mahadsanid Yurub. Runtii dadka reer Somaliland waxay jecel yihiin inay madaxdoodu kala soo qayb galaan marka munaasabada sidan oo kale ahi ay jiraan. Maadaama aad tihiin safaaradii oo idinku aada hoos hoos uga ogtihiin communitiyada kale, yaa idinkala soo qayb gelaya sanadka?
Sidaad la socotaan, Somaliland waxay sameysay, madaxweynuhu wuxuu appoint gareeyay ama uu shaqaaleysiiyey, shaqaaleyaan odhanayna, uu abuuray koox ama team la yidhaahdo ictiraaf raadiska. Tiimkaas waa tiim dadkii ugu cuslaa reer Somaliland ay ka mid yihiin. Muxuu ahaa, sanadka kan swaanigii kulahaa Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibaddu, tacticskan isticmaali jirnay wuu bedelayo. Intii iyagu xaggan usoo bixi lahaayeen, waxay casumeen dad aada u fara badan oo dibadda ah oo reer, muxuu ahaaye, Yurubta oo dhan ay ka casumeen, Maraykan ay ka casumeen. Dadkaasi hadday yihiin dad hore waxay noola qabtay iyo dad imika doonaya inay wax noola qabtaanba, dadkaas waxaa lasoo tusaya Somaliland gudaheeda ayaa la geenaya.
Marka Xaggaasay tageen dadkaas.
Marka iyagu Dadkaasi xaggaasay tageen, wasiirkuna xaggaasu joogaya. Laakiin waxa aan hubaa oo runtii nagala soo qayb galaysaa Adna Aadan Dhakhtar Adna oo ah ka mid ah tiimkaas loo magacaabay inay ka midho dhaliyaan ictiraaf raadinta Somaliland.
Adna. Qof culus weeye Adna.
Oo qof culus Ahaa.
Aad iyo aad baan noo soo dhaweyneynaa uguna faraxsannahay. Mahadsanid. Waqtigiiyo inaga gabagaba taagan, su-aasha kalean ku weydiinaya waxay tahay, sidaynu horeba usii sheegnay, xafladaha dadka inta ugu badan ee de marka qiirada laga yimaado iyo banaanbaxa, waxa la xiiseeyaa waa entertainmentka. Fanaaniintii reer Somalilandna qaar Maraykan bay joogaan, qaar waxay flyerskooda ku dhegsan yihiin Jarmal, qaar waxay ku dhegsan yihiin Sweden, Holland. Dadkii waxaad moodaa inay isleeyihiin London maanta fanaaniiniba ma joogto. Yaad u haysaa dadkaad habeenkaa soo hordhigaysa?
Waa su-aal wanaagsan runtii. Programmada aanu habeenka xafladda 18 of May ee 21-ka ku beegan maalinta Sabtida ah, runtii waxaa nagala soo qeyb gali doona fanaaniinta loogu jecel yahay wadankan UK. Waxaa ka mid a, sida dee flyerkaba lagu ka muuqata, Seer Maxamuud, Yuusuf Dheere, Kaltuun Bacado, Himilo, Aadan Qays, Farxaan Badacas iyo qaar kaloo fara badan. Wajaala isaguna ku jira.
Aamina Afrik.
Aamina Afrik baa ku jira.
Bacado.
Runtii fanaaniintii loogu jeclaa ayaa halkaa magaranaysa habeenkaa inoogu iman doonta. Waxaa kaloo runtii habeenka halkaa lagu soo bandhigi doonaa riwaayad wacyigelina oo ay soo abaabileen xubno ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee bariga London. Abwaanadii baa inoogu diyaara iyo runtii brogaraamo kaloo aada u qiimo badan. Marka anigoo fursaddan ka faa'iideysanaya, waxaan jeclaan lahaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee ku nool London iyo nawaaxigeeda inay xafladda maalinta banaanbaxa ee 18 of May iyo habeenka 21-ka, Saturdayda 18 of 21-ka May, inay runtii nagala soo qeyb galaan oo runtii maalintaa qof waliba shucuurtiisa muujiyo, lasoo banaanbaxo, xafladana runtii la yimaado, lasoo camiro baan runtii ka codsanaya dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London nawaaxigeeda.
London iyo Nawaaxigeeda. Daawadayaal, waxaan dib idin xusuusinayaa inay saddex qaybood kala tahay munaasibaddu. Waa ta baarlamaanka lagu banaanbixi doono, ta maalintii ee caruurta iyo dadka waaweyn, dabcan dee caruurta dad waaweyn baa wade, ee ay isugu iman doonaan. Ilmo walba £5 ayaa laga qaadi doonaa. Dadka waaweynina waa free, aabaha iyo hooyadu hadday soo kaxeeyaan, iyo qofka weyn ee gaadhay ee 16 ka weyn waa free, soo maaha?
Haahey, qofka caruurta wadee ka weyn, ma garanaysaa, caruurta dadka waaweyn ee mas-uulka ka ahee wada, because xafladaasoo caruurta loogu talagalay oo ah 12-ka ilaa iyo 6da fiidnimo, dadka waaweyn ee caruurta wada waa u free. Faamiliyada ballaadhan discount baa loo sameynayaa. Programku ciyaalkuna wuxuu runtii ku ekaan doonaa 6da fiidnimo.
Ilaa imisada?
12-ka
12-ka ilaa 6da, waa waqti dheer.
Waa waqti dheer.
Cuntadoodii iyo ciyaartoodii iyo abaalmarintoodii iyo wax walbana ay ku jiraan.
Iyo ciyaartoodii ayaa Halkaa ku jira, ha.
Daawadayaal, xafladda habeenkii £20 oo keliya ayaa lagu soo geli doonaa. Waxaa idinku maaweelin doona fanaan abwaan intaad ugu jeclaydeen. Waxaa ku jirta Kaltuun Bacaado, waxaa ku jira Himilo, waxaa ku jira Yuusuf Dheere, waxaa ku jira Amine Afriik, waxaa ku jirta Seer Maxamuud Cumar oo ah fanaan aada u culus. Runtii fanaaninta intii ugu cuslayd ayaa iman doonta. Cabdirasaaq Gaadaco ayaa isaguna ka mid ah. Looma kala hadhin. Waxa aan jeclahay inaad si mugle uga soo wada qayb gashaan ama aynu uga soo wada qayb gallo. Gabintii iyo gebagabadii ayaynu ku jirnaa. Yurub, maxaad u gudbin lahayd dadkaagii, madaxdaadii, ummadda reer Somaliland iyo ummadda la saaxiibkaaba?
Runtii waxaan u gudbinayaa, runtii anigoo jaaniskan ka faa'iideysanaya, in ay xafladaha la sheegay oo dhan kasoo qayb galaan, hadday tahay ta banaanbaxa oo runtii aada u muhiima. Maalintii dhaweyto qolooyinkii la xidhiidhayay arrinkaas ka shaqeynaya waxay ii sheegeen inay boolisku yidhaahdeen, "Imise nambarka idiin imanaya? Waa imise? Imisaad sugaysaan?" Marka waxaa jirtay dee in tirooyin fara badan ay runtii muxuu ahaa ay iman jireen. Marka waxaan rajaynayaa intii iyo in ka badan inay timaado, in ay muuqaalkay berigii hore arki jireen arkaan. Waxaan xasuustaa kii aan anigu mudaharaadkii ugu dambeeyey ama raaligii ugu dambeeyaan tegey, dadku markii ay daaleen ee shaqooyinka ay lahaayeen saacaddii loogu talagalay ay ka dhammaatay, xashiishkii iyo qashimadii wixii meesha ay ku daadaadiyeen way ururiyeen. Qof kastoo meesha dhaafaya ugu yaabsanaa, wuxuu dadka nadiifta ahee binka ururinaya maxay ahaayeen? Marka runtii adaabta iyo akhlaaqda wanaagsan baan rajaynaya inaynu meeshii la nimaadno, inta saacadood loonagu talagalay aynu taagno halkaa, aynu iska muujino. Inan baa telefoon iga soo diray Norway, wuxuu igu yidhi, "Markaa meesha taagantihiin aad ha u qoslina, heesanaha tuminina, because serious ka dhiga. Waxaa la rabaa inaad tirahdaan 25 sannadood baanu idin hortaagnayn, waxaan rabnaa inaan ictiraafo. Waayo, maxaa naloo ictiraafi waaye?" Marka qofka saa u hadlaya maaha inuu qoslo iyo durbaaniyo, maaragtay, waa inuu serious noqdaa. Runtii arrinkaas waa talo waanan idin soo gudbinaya, because fariin bay ahayd reer Somaliland UK.
Waana ra'yi aad u wanaagsan.
Waana ra'yi aad u wanaagsan runtii.
Tumasho iyo heesna habeenkiiba idinku filan.
Habeenkiina way idinku filan tahay. Arrinka kale ee habeenkii commemorationka la yidhaahdo, qolooyinka Somaliland Friends baa loogu talagalay. Number yar weeyaan. Runtii waxaa loogu talagalay in dad lasoo sameeyo, team inala shaqeeyo, reer Somaliland ictiraafka la raadiyo, oo ah Somaliland dadka jecel ee aan laakiin reer Somaliland ahayn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamuud. Guntii iyo gabagabadii, adiguna maxaad gudbinaysaa?
Runtii anigoo fursaddan ka faa'iideysanaya, waxaan ummadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK ugu baaqayaa, ka codsanayaa, ku dhiirigelinayaa inay maalinta 18 of May soo xaadiraan, shucuurtooda ay muujiyaan, qof waliba calankiisa uu soo qaato, aynu runtii soo wada baxno xafladda iyaduna 18 of May oo caruurta runtii lagu madadaalin doono gelinka hore, gelinka dambena programkii runtii xafladdu inoo bilaabmi doono. Xafladana dee website-dada iyo runtii halkan shaashadaba dadku kala soconayaa. Hala soo xaadiro iyadana xafladda. Dee waxaa runtii ay noqonaysaa sanad guuradii 25aad. Runtii waa in qof walba oo reer Somaliland maalintaa fasax soo qaataa. Maalintaa waa inaynu weyneynaa, waa maalintii qarannimadeena. Dee waxaan kaloo runtii dadka halkan jeclahay inaan faro, team baa shaqayn doono, si volunteer u shaqayn doono oo ilaa 50 qof ka kooban. Dee teamka iyo nidaaminta dadka iyana in runtii la tixgeliyo, lala shaqeeyo. Dee ballanteenu waa maalinta Arbacada 18 of May iyo banaanbaxa.
Insha Allah. Dadka outside London ka imanaya maxaad kula talin lahayd inay waqtiga sidee usoo dhowraan, inay xafladda sidee uga soo qayb galaan?
iyo xafladda. Runtii dadka waktiga guddida 18 of May runtii xidhiidh bay gobol walba la samaysay. Marka waxay soo qaadan doonaan coaches oo runtii way iman doonaan halkaasoo aan anaguna ugu diyaar noqonayno, si runtii wanaagsan loo soo dhaweyn doono. Dee iyaguna waktiga ha ilaaliyaan, waayo meel fog bay ku imanayaan, ku xisaabtamaan.
Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo koobi doonaa, inkastoo ay xafladuhu isdaba socon doonaan oo toddobaad keliyihii uu ka hadhay 18-kii May, maalintay munaasabadii ugu weyneyd. Insha Allah halkana aynu ku dabaaldegi doono. Waxa aan kaloona idin xusuusinayaa inaad goobta iyo faahfaahinta aada halkan kala socon doontaan xayeysiinta.
Waqti walba iyo minute kasta oo aanu jaanis u helana aanu halkan idinka soo deyn doono iyo waqtiyo gaar ah. Taniyo intaan ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waa aniga iyo martidayda sharafta leh oo idinku leh sidaa iyo habeen wanaagsan.